بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، وقيبتي لبات muxaadaradii aan ugu magac darnay ama silsiladii aan ugu magac darnay afkaar ama fikrado shisheeye oo ku soo duulay islaamka iyo dadkiisa. Qaybtii hore oo ka koobnayd laba xalqo ama laba darsi waxaynu ku qaadanay istishraaqa iyo mustashriqiinta, oo waxaynu soo caddaynay inay yihiin niman gaalo ah oo reer galbeed ah oo inta badan kiniisadaha ka socday oo diinta bartay islaamka iyo masaadirteeda si ay aqoonta ay diinta u yeesheen ugu isticmaalaan duminta diinta islaamka iyo duriddeeda iyo wax ka sheegeeda. Qaybtii labaad ayaan caawa u fadhinaa oo silsiladda qaybteedii labaad waxayna ku saabsan tahay alcalmaaniya, fikirka la yidhaahdo alfikru alcalmaani ama almadhab alcalmaani ama altayaaru alcalmaani ayuu ku saabsan yahay. Sida qorshuhu yahay in sha allahu tacaala qaybta saddexaad iyadana waxaan kaga hadli doonaa haddii Ilaahay inoo qadaro nimanka la yidhaahdo alcaqlaaniya alqadiima walxadiida, saan horeyba u sheegay. Calmaaniyadu marka saan rajaynayo laba darsi caawa iyo habeen dambe ayaynu insha allahu tacaala ee kusoo khulaasaynaynaa fikirkaa iyo wuxuu yahay iyo xaggee buu ka soo bilowday. Alcalmaaniya xagga luqadda waxaa la yidhaahdaa lafdu alcalmaaniya horta sidiisaba macaajimtii luqada ee hore laga heli maayo, yani macaajim alluga alcarabiya alqadiima calmaaniye laga heli maayo, laakiin waxay ku soo aroortay qawaamiista ama macaajimta casriga qaar ka mida, sida maalan almucjam alcarabi alxadiid wuxuu ku sheegay calmaani waxaa la dhahaa buu yidhi maa laysa kanasiyan walaa diiniyan, waxaan kiniisadna ku abtirsanin diinna aan ku abtirsan, saasuu ku qeexay. Mucjamulwasiidka oo isagana mucjam mucaasira ah, qaamuus wakhti dhow la qoray ah, wuxuu leeyahay alcalmaaniyu nisbatun ila alcalmi bimacna alcaalam wa huwa khilaafu addiiniyi aw ilkahanuutiyi buu yidhi. Waxaa la yidhaahdaa buu yidhi dadka diin ku abtirsada wixii aan ahayn, bimacnaa wixii aan diin ku abtirsanin baa la yidhaahdaa calmaani la dhaha. Xagga istilaaxa markaan u nimaadno iyo maxaa calmaaniyada laga wadaa, waxaa horta marka koobaad sixid u baahan kelimadu cilmaani mehe waa calmaani. In caynka la hoos dhigo waa khalad oo la yidhaahdo cilmaani sax maaha, leanna cilmaani markaad tidhaahdo waxay noqonaysaa kelimada in cilmi laga soo qaatay, sidaana maaha. Kelimadu waa calmaani oo min alcalmi baa laga soo qaatay, sidaas daraaddeed caynka in la kordhigo ayaa lagaa maarmaana. Kelimada calmaaniyadu tarjamadeeda saxdii waxa weeye allaadiiniya aw iddunyawiya la dhaha, waa diin la'aan ama ruuxu inuu adduunyo keliya rumaysan yahay Oo uusan rumaysnayn wax la yidhaahdo diin iyo aakhara toona. Calmaanigaasaa la dhahaa. Wuxuu rumaysan yahay keliya wixii uun adduunyadaa ku saabsan. Waxay la mid tahay Ingiriiska marka la yidhahdo, kelimada Ingiriiska waxaa la yidhahdaa secularism baa la yidhahdaa. Secularism kelimadaasaa ka turjumaysa oo secular laga keenay, bimacnaa maadiyada waay ama adduunyada laga keenay macnaha. Ama cilmi markay noqoto, kelimada cilmigu waa saynis waay. Kelimada cilmigu waa saynis, saynis maaha ee waa secular waay. Secular waa wixii aan diin ahayn. Saas daraaddeed calmaaniyada waxaa la yidhahdaa secularism baa la yidhahdaa, ee ma aha saynis ma aha. Saasay marka u kala tegaysaa kelimadu. Cilmi kama imaanina, waxay ka timid diin la'aan bay ka timid. Dadkaan diinta lahayn baa calmaaniye la yidhahdaa. Waxaa marka lagu magacaabo bay dhaheen calmaaniyada, waxay yidhahdaan waa dacwatun ilaa iqaamati alxayaati cala alcilmi alwadciyi waalcaqli wa muraacaati almaslaxati baciidan can iddiin. Calmaaniyada waxaa la yidhahdaa waa dacwo dadka ugu yeedhaysa nolosha in lagu saleeyo cilmiga bini aadamku dejiyey, caqliga bini aadamka in lagu saleeyo, maslaxada wuxuu isagu maslaxa u arko in nolosha lagu saleeyo, taas oo macnaheedu uu yahay in laga fogeeyo wixii diin ku saabsan. Wax diinoo dhan in laga fogeeyo, nolosha laga fogeeyo, wax bini aadamku dejistay, wixii isaga caqligiisa ka soo fulay iyo wixii maslaxaan isagu u arko in nolosha lagu saleeyo, diintana laga fogeeyo. Taasaa waxaa la yidhaahdaa alcalmaaniya, taasaa la yidhahdaa. Sidaasi almawsuuca almuyasara baa saa u qeexaysa. Qeexitaanka kutubta wax ka qortayna saasay isugu dhow yihiin. Maalan Daa'iratu almacaarif albritaaniya baa iyaduna sidaa ku qeexaysa, waxay leedahay xarakatun ijtimaaciya tahdifu ilaa sarfi annaasi can alihtimaami bialaakhira ila alihtimaami bilxayaati addunya waxdaha. Waxaa la yidhaahdaa waa dhaqdhaqaaq bulsho oo ijtimaaci ah oo ujeeddadiisu ay tahay dadka in laga leexiyo inay aakharo ay ihtimaam siiyaan, aakharo inay mudnaan siiyaan, ama aakharo wax la rumeeyaan ama u shaqaystaan, daa in dadka laga leexiyo. Maxaa loo leexinayaa? Ila alihtimaami bilxayaati addunya waxdaha, noloshan adduunka keliya inay u qastaan oy ka fikiraan oy u shaqaystaan, dadka in dhankaa uun loo leexiyo, aakhara iyo wixii ku saabsan oo dhanna laga leexiyo. Xarakada iyo dhaqdhaqaaqa noocaase waxaa ka shaqeeya mabda'a rumaysan ayaa calmaaniye la yidhaahdaa. Sidaasay ku qeexaysaa Daa'iratu almacaarif albritaaniya. Macnaheedu waxa weeyaan diinta iyo dowladda ha la kala fogeeyo, diinta iyo nolosha caamkee dadkana ha la kala fogeeyo. Diintu waa inay noqoto wax ruuxa uun qalbigiisa ugu jira oo aan dhaafaynin. Isagiiyo wuxuu caabudayo, hadduu dhagax caabudayo isagiiyo waxa uu caabudayo, hadduu kaniisad ku jiro isagiiyo wuxuu rumaysan yahay halaysu daayo, hadduu alla caabudayo isagiiyo ilaah halaysu daayo. Waxaa qalbigiisa ku jira haddii qalbigiisa ay ka soo baxdana waa inay markaa uu noqoto uun keliya ashacaa'ir atacabudiya, xoogaa uun uu muujisto oo ku cibaadaysto oo duquus ahoo intaa wayayna dhaafi. Iyo waxoogaa markay sii yara gudubto guur iyo furitaan iyo inahaas meelaha ayayna ka gudbin, laakiin nolosha inteedii kale yayna faraha la gelin diintu, oo dhaqaalihii leh, arrimihii bulshada leh, siyaasaddii leh, xukumkii leh, calaaqaadkii leh, tacliintii waxbarashadii leh, howlaha caamka ah yayna diintu faraha gashanin. Adeer, adiga iyo masaajidkaaga, adiga kiniisadaada, iyo adigiyo sacaad caabudayso, adigiyo dhagaxaad caabudayso, hawlkuu taalla waayo, lagugu faragelin maayo, laakiin noloshaa soo faragashan. Barnaamijku asal ahaan calmaaniyadu qeexitaankeedu sidaa iyadaa. Waxaa jira marka faham khaldan oo kelimada marka ugu horraysaba laga urinayo ama laga dhadhaminayo, oo ah in ay isdiidan yihiin oo dagaal ka dhaxeeyo oo ayna is-aqbali karin alcilmu waaddiin, cilmiga iyo diintu inaysan meel wada geli karin Oo siraac iyo looltan iyo dagaal ka dhaxeeyo bay marka horeba yay kelimadu ku salaysantay. Waana faham aan sax ahayn, faham aan sax ahaynoo cilmiga iyo diintu hadday saxsan tahay, cilmiga iyo diintu waa isku meel, ma kala baxaan. Laakiin iyagu wax siraactamayoo islaynayay ka dhigeen. Su'aal baa la isweydiin karaa oo la dhihi karaa, kelimada calmaaniyadu hadday macnaheedu ay diin la'aan tahay, maxaa loo dhihi waayey beddelkii calmaaniye la yidhi laa diiniye? Maxaa loo dhihi waayey allaadiiniya? Ilan tanaa si fiican loo wada fahmi lahaa, soo maa? Ha, diin la'aan maxaa loo dhihi waayey? Waxay leeyihiin kelimada waxaa loo doortay liannaha aqalu ihaaratan min kelimati laa diiniya. Xagga dadka diimaha haysta dareenkooda, kicinta dareenkooda ayay kelimada laadiiniyadu iyay culayskay ku keenaysaa. Oo haddii lagu yidhahdo laadiini baa tahay oo diin haysato, iyo haddii lagu yidhahdo calmaani baa tahay, labada kelimo waxoogaa soo waqcigoodu ma kala gedisna. Ikhtiyaarka marka kelimada la doortay waxoogaa dareenka marka horeba yayna ku dhicinoo dareenka dadku yayna inaga boodin, ee kelimo waxoogaa yaro maldahan oo cilmi inay ka turjumaysa la yaro moodayo dadku u qaadan karo, qaabkaasaa kelimada marka horeba loo doorto calmaani loo yidhi een laa diini loo dhihin. Laakiin xaqiiqatu alcalmaaniya hiya allaadiiniya waalilxaad, waa diin la'aan. Waa diintu waxay dooniba ha noqoto, diin la'aantaa waxaa la yidhaahdaa calmaaniyada la yidhahdaa. Ayib, intaasi waa qeexitaankeeda. Qodobka xiga waxa weeye, calmaaniyadu xaggee ka bilaabatay, goormeese ay bilaabatay, fikirkani goormuu bilowday, xaggeese ka bilowday? Ragga wax ka qoray qaar ka mida waxay leeyihiin in diinta iyo nolosha la kala saaro oo diintana meelaha cibaadada lagu koobo, noloshaa kale dadkana diinta laga fogeeyo. Fikirkaasi asalkiisu wuxuuba dib ugu noqonayaa diinta nasaarada, oo waxay soo guurinayaan nas ay leeyihiin kutubta ee anaajiisha qaar ka miduu ku yaallaa, oo ay u tiirinayaan Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waxay leeyihiin hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: acti maa liqaysara liqaysar wamaa lilaahi lilaah. Wixii Qaysar leeyahayna sii, wixii Alla leeyahayna Alla sii. Qaysarku waa qayaasiradu, waa madaxdoodii waay, madaxdii siyaasadda ee dowladaha hogaaminayay ayaa qayaasiro la yidhaahdaa. Marka Alla wuxuu leeyahay oo kiniisadda iyo inaha ka agdhow ana duquusta iyo waxoogaagana Allah lehe, Alla sii. Dowladdii iyo noloshii maamulkeediina Qaysar baa iska leh, Qaysar u dah. Oo raggaas hoggaanka ahee maamulaya siyaasiyiinta ah baa waxay doonaan u dejisanaya. Naskaasaa waxay ka soo guuriyaan oy leeyihiin Nebi Ciisaa yidhi calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Laakiin waxaan isleeyahay warkaasi war Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo injiiltii saxda ahayd ka suuroobi kara maaha, leanna injiil axkaamta ku taallay oo Qur-aanku sheegay baaba badanba, axkaam inay axkaam lahayd ooy nolosha jidaynaysay oo ay xuduud lahayd ooy nolosha caamka ay ka lahayd tasawur ka lahayd ooy axkaam ka lahayd, Qur-aankaa qaybo ka mida sheegay. Sidaas daraaddeed injiil baa yay ku soo degtoo Nebi Ciisa lagu soo dejiyey. Siyaasiyiintiiyo madaxdana ha loo daayo nolosha inteeda kale, kiniisaddana wadaadada ha loo daayo iyo ciddii gelaysa. Warkaasi war saxsan inuu yahay ilama aha, maxaa yeelay dabeecadii Towreed iyo Injiil waa khilaafsan tahay, ma suuroobi kartoba. Iska dhaaf diinteenna Islaamka, maxaa yeelay addoonka xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo qalbigiisa iyo xubnihiisa iyo noloshiisa o dhan Ilaahay baa iska leh. Diinteenna waa saas, soo ma? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Saas waa salaadayda, gowracayga, noloshayda, geeridayda Ilaahay baa iska leh. Allihii uunkan oo dhan wada lahaa baa iska leh. Laa shariika lahu, weliba lalama wadaago.
Sooma noloshaada yaa iska leh? Allah tabaaraka wa tacaala. Allihii jidhkan abuuray baa amarkiisa iyo taladiisana iska leh. Saas daraaddeed qur-aanka maxaa ku yimid? Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurka isagaa iska leh alle, amarkana isagaa iska leh. Amarka maxaa laga wadaa? Alamru alkawni waalamru alsharci. Amarka kownkan lagu maamulo ee wax lagu dilo, wax lagu nooleeyo, wax lagu abuuro ee kun ah, Allah iska leh. Isagaa kownkan maamulo u taliya, lalama taliyo, loolama taliyo. Amarka sharciga ah oo inuu addoommadiisa wuxuu raalli ka yahay u jideeyo, wuxuusan raalli ka ahayna u diido, taana isagaa iska leh. Marka labada qadiyood waa isku xidhan yihiin. Abuurka khalqigan ciddii abuuratay baa shuruuc u dejisanaysa adeer. Adiga haddaad rabto inaad shuruuc dejisato, dee abuuro waxaad abuuran karto. Intaad shimbiro meeshaa ku samaysato haddaad samayn karto, ama aad muxuu ahaayey aad cayayaan samaysato u tali, ma samayn kartaa? Ma samayn kartid. Saas daraaddeed ciddii khalqigan samaysatay baa taladiisa leh, u daa. Diinteenna marka ruuxdeedu waa tahay, laakiin wax la kala saaroo la yidhaahdo muxuu ahaayey war intanna madaxdii siyaasiyiinta ha loo daayay, intanna wadaadada iyo masaajidda, way ka hor jeedaa. Wax macquula maba aha, wax ilaahay uu soo dejinna maaha. Laa kutub horaan lagu soo dejinna walaa kuwa dambe laguma soo dejin. Marka qolya halkaasay u celinayaan, laakiin warkaasi ma saxsan. Haddaba taariikhday bilaabatay iyo asbaabtay calmaaniyadu ku bilaabatay marka la yidhahdo, iyo xaggay ku hana qaaday, xaggay ku guursatay, xaggay ku dhashay, xaggay ku xididaysatay, xaggay ku adkaatay, waa su'aal isweydiin leh. Ila wixii taariikhiyan baan u dabagelayn. Nacam sheekh.
Qaacidada laftirkeeda sidaa u sheegtay waxaa waafaqsan walyaxkum ahlul injiili bimaa anzala Allahu fiihi.
Haa, sax waa aayaadkan waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun faulaa'ika hum aldaalimuun faulaa'ika hum alfaasiquun. Yaa lala hadlayaa marka horeba asal ahaan ay ku soo degaysa, soo ma? Ahlulinjiil waay, waa towraadii injiil waay dadkii ay ku soo degtay aayaadkaasoo dhan xagga hore xataa iyagaa laga soo hadlay, saas way macana. Ayib, marka meesha ay calmaaniyadu ay ku dhalatay waa reer galbeedka. Meeshay ku hanaqaaday ku kortayna waa reer galbeedka. Meeshay ku qaangaadhayna waa reer galbeedka. Meeshay ku duqowdayna waa reer galbeedka. Innaga mar dambe inugu soo fiday, laakiin say ku dhalatay waay. Laba qaybood baynu ka hadli doonnaayo. Markay waddamada reer galbeedka ka bilaabatay calmaaniyadu say ku bilaabatay. Mar kalena waxaan u imaan doonnaa caalamulislaami inay u soo gudubto maxaa keenay. Waa qodob inoo dambayn doona waay. Laakiin waxaan hadda ka hadlaynaa markeedii horeba meeshay ka dhalatay waddamada reer galbeedka ahaa inay dhalato maxaa keenay. Waxaan leedahay marka arrimaha soo socdaa keenay. Kow, waxaan leenahay qodobka koowaad, tughyaanu rijaali alkaniisa. Wadaadadii kaniisadda ee diinta matalayay yaa xadgudub sameeyey, way qooqeen, siyaabo kala gedisan bay u xadgudbeen. Waa qodob koobaad. Taa markaan sii faahfaahino, macnuhu waxa weeye Yurub qarniyadii dhexe waxay noolayd fatra aad u adag oo waxaa gacanta ku hayay noloshoodoo dhan wadaadada kiniisadda. Ayaguna niman waxay ahaayeen asal ahaanba Towreed iyo Injiil iyo sida qur-aankuba uga hadlay, si yacni dadka waxay ku tarbiyeeyeen khaasatan wadaadada kiniisadda inay adduunka ka go'aan, inay adduunyada iska fududeeyaan oo zuhdigaabaa lagu tarbiyey. Iyaguna waa ku sii dardareenoo inay adduunyada dhan ka dhex baxaan oo duurka galaanoo intay meelay ku cibaadaystaan baadiyaha ka dhistaan sawmacad ay iska go'aanoo guursanin oo muxuu ahay waruhbaaniyatan ibtadacuuha, iyagaa jeebkooda kala yimid qaab noocaas ah. Laakiin gadaal dambe wadaadadii way isbedeleen kiniisadda oo burjuwaasiyiin bay noqdeen. Niman waxay noqdeen dadkii iyo ummaddii oo dhan gacanta ku haya una isticmaala ayaga inay suldadaa diineeda gacanta ay ku hayaan inay masaalixdooda iyo danahooda iyo hawadooda ku xaqiijistaan, ayagoo markaa isa siinaya taxta qinaaca alqadaasa. Yani waxa weeyaan ilaah baan matalaa waay, dhulka annagaa ilaahay u joogna.
Sidaas daraaddeed dadku waa inay annaga naga dambeeyaan. Cid kasta oo iyaga afkaartooda ka hor timaadana waxay bilaabeen inay cadaadis iyo breshar iyo ku sameeyaan, bal inay Ilaahay baa lacnaday yidhaahdaan oo ay ka eriyaan kiniisadda iyo diinta. Haymanadaasi markaa wadaadadii kiniisaddu ay ku hayeen Yurub iyo mujtamacaadkeeda quruntii dhexe, dhinacyaha dhammaanteed bay saamaysay, dhanka diineed, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, dhanka cilmiga, intaba wadaadada kiniisadda looga dambeeyey. Wax yar haddaynu marka gudagalno, sidee bay dadka dhanka diinta ay awood ugu isticmaaleen, sidee bay dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo dhanka cilmiga aynu wax yar dul istaagno. Kiniisaddu wakhti hore bay dhanka diinta marka la yidhaahdo, wakhti hore bay kiniisaddu waxay ka leexatay caqiidadii saxda ahayd ee Towreed iyo Injiil ku soo degtay. Caqiidadii Injiil ku timid waxay ahayd inuu Nebi Ciise yahay in cidda la caabudo ee cibaadada xaq u leh uu Alla keligii yahay, Nebi Ciisena uu yahay ya Cabdullaahi wa rasuuluh, addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii. Waaba kelimadii ugu horraysayba hooyadii oo wadata markay dadkii ula timid, muxuu ahaa yahuuddii ula timid oy kula soo baxday oo ay ku yidhaahdeen muxuu ahay dadkaad ka dhalatayna dad fiican bay ahaan jireen, ee aabbaha iyo zine laguma aqoonna, maxay daawacaad wadato? Waa kii hadlay soo maa, waa kii yidhi, muxuu yidhi? Qaala innii Cabdullah, addoonkii Ilahay baan ahay. Awalu kelima oo uu Nebi Ciise ku hadlay wey calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, addoon Ilaahay baan ahay. Inuu addoon Ilaahay ahaa marka saasaa anaajiisha ku taallay. Xilli dambe ayaa marka caqiidadaa la kharribay oo waxaa loo beddelay caqiidada caankee la yidhaahdo alaqaaniim althalaatha, alle inuu saddex ka kooban yahay, alab waalibnu wa ruuxu alqudus. Waa mucaadalada xataa xisaabiyan, xisaab ahaan xataa laysu keeni kari waayo. Aduu bal saddex haddana hal isla ah, xisaabta miyay ku jirtaa? Hal hal lagu daray oo haddana hal kale lagu daray oo haddana hal kale lagu daray, meeqa waay? Waa saddex soo maa? Saddexdiiba haddana waxay ku leeyihin hal bay isla yihiin, waana saddex waana hal. Waa la sixi kari waaye, xataa caqliyan bay dadkii gelin kari waayeen, ilaa haddaan la fahmi karin. Caqiido noocaasoo alle waana saddex waana hal ah bay mujtamacii damceen inay ka dhaadhiciyaan. War liqa, war ma liqi karno, war duuduub ku liqa, qasab. Haddaad liqi weydaan malcuuniin baa tihin, Ilaahayna waa idin cadhoonaya. Waa la iska qaatay, dama war kalaa jira, wax kale lama haye, waa la iska liqay. Sharoobada qadhaadh duuduub ku liq, warka joojiye. Intaa keliya mayna ku gaabsanine, caqiidadaasi saddexda ilaah sheegaysa cid kastoo khilaaftayna dhiiggiisay banneeyeen. Oo ilaa wakhti dambe waxaa soo gaadhay dad ahlu tawxiid ah oo rumaysnaa inuu Nebi Ciise addoon ilaah yahay. Ilaahay hadda dawaa'if la cadaadiyaa jiroo noocaa rumaysan oo uusan wiil ilaahayna ahayn, qayb ilaahay ka midana ahayn, ilaahna ahayn. Xataa kutubta anaajiisha qaar ka mida weli waxay qeexayaan inuu Ciise addoon ilaahay yahay. Ciddii waxaa rumaysnayd iyo kutubtii ku taallay oo dhanna way gubeen, ciddii waxaa qabtayna way laayeen, dhiiggiisay banneeyeen. Kiniisaddii markay sidaa ku kacday, waxaa la leeyahay taariikhda marka dib loo raaco, caqiidadii Injiili la timid oo hal ilaah ha la caabudo, Ciisena waa addoon ilaahay, waxaa beddeloo taxriifiyey baa la yidhahdaa nin la dhihi jiray yaani Boolis ama Shaawuul la yidhaahdo oo yahuudi ahaa. Ninkaasaa ahaa baa le ninkii ugu horreeyey oo ithaareeyey Ciise inuu yahay wiilkii ilaah ama inuu alla yahay. Waxaa la yidhahdaa waa ninka fasaadiyey diinta nasaarada ama diintii Nebi Ciise la yimid ninka fasaadiyey Shaawuul buu ahaa. Booliiskaas boolis baa la yidhahdaa, yahuudi buu asalkiisa. Marka caqiidada noocaaseen la liqi karin bay kiniisaddii dadkii ku qasabtay. Kow, ta labaad, waxay dadkii ku qasabtay cibaadaad ayadu ay dejisay oo mubtadaca ah oo Ay yidhaahdeen cibaado kasta waxay leedahay macne qarsoon oon la fahmi karin, asraar muqadasay leedahay. Durbaan garaaca, sidan sameeya, duquuska, sacabiya, foodhfoodhiya. Laakiin foodhfoodhidan iyo sacabkan aad garaacaysaan iyo muusigan la tumayo asraar buu leeyahy, macaani qarsoon buu leeyahy. War wadaaddo hade bal macaanidan qarsoon noo sheega, ma sheegi karaan. Waa waxun dadka lagu haysta wa. War noo fasira, ma la fasiri karo. Ya waxay wadaadadana dhihi jireen marka la yidhahdo war waxaa sheegsheegaysaan bal macnihiisa noo sheega. Ha waa baxar awliyaad soo ma dhihi jire? Waa baxar buxuura, waa baxar awliyaad, lama geli karo. Adeer saa ku liq, duduubkaa ku liq. Duquustan marka ay samaynayaanna wax noocaasay dadkii cibaado uga dhigeen, waa la qaadan la'yay. Qodob labaad weeye xagga axkaamta tashriiciga ah, axkaamta nolosha dadka ku saabsanna kiniisaddii waxay ku qasabtay awaamir iyo go'aamo ka soo baxay ee kanasi ah oo baabbuhu uu soo saaray. Baabal kaniisa waa odayga kiniisadda u weyn, awaamir uu soo saaray baa dadkii looga dhigay shareeca looga dhigay. Annaga maxaa shareeca noo ah? Ya ma wax wadaad dejiyey baa shareeca noo ah? Maya, qur'aan ilaahay ka yimid iyo sunnadii nebigeenna sal lla lay slam soo maa. Ayaga waxay axkaamta uga dhigayaan dadka baabawaadkii odayaashii kiniisadda u kala dambeeyey maalin mid walba wuxuu soo saaray qaraar, amar buu soo saaray ama go'aan buu soo saaray, go'aankiiba axkaam laga dhigay. Marka ma weydiin kartid, marka wuxuu doonuu xalaalayn, wuxuu doonuu xaaraamayn. War kitaabka ka keen ma dhihi kartid, war ma nebi Ciise ka tagay ma dhihi kartid. Aamus, adeer qaado, ha weydiini. Waa midda qur-aanka kariimku tilmaamayo wadaadada kiniisaduhu inay mujtamaca waxay doonaanna u xalaaleeyeen, waxay doonaanna iyagu ka xarimeen, oo jeebkooda wixii ilaahay lahaa gashadeen. Allah qur-aanka ku sheegay. Soo alla ma dhihin ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Culimmadoodii iyo wadaaddadoodii suufiyada bay waxay ka dhigteen rabbiyaal alle ka sokow ay caabudaan. Cadiy ibnu Xaatim waa kii nebiga weydiiyo, wuxuu yidhi rasuul ilah maana caabudi jirin. Markaasuu nebigu sal lay slam soo waxay idiin xalaaleeyaan maydaan ku raaci jirin? Haa. Waxay idinka xarimaanna soo maydaan ku raaci jirin? Haa. Dee cibaadadu waa taa. Marba hadday iyagu jeebka idinku hayaan xalaalayntii xaaraamayntii idinkuna ku raacdeen, waad caabudeen buu nebigu sal lay slam. Marka waa mabda'a qur-aanku ka warramayo, Tawre Injiil waxay sheegtay ha lagu dhaqmo ayaa la isku ogaa. Arrintii waxay noqotayba wax wadaadka kiniisadda jeebka ugu jiro, isagu wuxuu doonaba ka samaynba, kana xalaala kana xaaraama. Taana waxay noqotay arrin dhib badan. Ninkii su'aal ka keena ama diidana ama daliil weydiiyana waa malcuun, masiirkiisuna waxa weeyaan waa kaafir muhartiqa. Muhartiqa waa mukhaalif lilkaniisa. Waa waxyaalaha noocaas oo kalea maalan waxaa ka mid ah ee mubtadacii la yimaadeen. Haddaan tusaalayaal maalan soo qaado, waxaan wadnaa weli kiniisaddu xadgudubkii diineed ay dadka ku samaysay ee keentay kacdoonka calmaaniyada. Maxaa xadgudub diineedeed la timid kiniisaddu oo sabab u noqday in diintii la naco, laga cararo, lala dagaalamo? Kow, caqiide khariban oon la qaadan karin bay ku qasbeen. Laba, xalaalayn iyo xaaraamayn wadaadadii kiniisaddaa qaatay. Saddex, cibaadaad aan laba yacni la qaadan karaynin bay u dejiyeen. Waxaa ka mid a maalan waxyaalaha wathaniyaadkii hore ay ka keeneen layaam kale, waxaa loo yaqaano atacmiid. Tacmiidka waxaa la yidhaahdaa in ruuxa wejiga biyo lagaga saydho ama jidhkiisa qayb ka mida biyaha la dhexgeliyo ama isagoo dhanba biyo lama khuuriyo. Tacmiid baa la yidhahdaa. Arrintaa iyada ah adigu intaad iska tagto biyo iskama mukhuuran kartid. Ruux kaloo caadiya intuu ku kaalmeeyana biyo kuma mukhuurin karo. Waa inaad wadaadka kiniisadda u tago isagu biyuhu ku dhex geliyo waay. Haddii la waayo wadaadka kiniisaddana, markaa waxay u yaqaanaan tacmiidu daruuray dhahaan. Markaa daruuraa wacatee kaad hesho uun biyaha ku dhex geliyo. Wadaruuratu tubiixu lmaxduuraat, sooma wadaadkii la waa, wadaadkii haddii la waay maxaa loo samaynaa? Markaa ruux kale un. Laakiin intii wadaadka kiniisadda la heli karo waa inuu isaga biyaha ku dhex geliyo.
Isagay u xanibantahay. Waxaa ka mid a maalan waxay u yaqaanaan alcashaa alrabbaani, cashada rabbi loo tiiriyey. War maxay ahayd tanna? Cashada rabbi loo tiiriyey maxay tahay? Waxay yidhaahdaan Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waxay rumaysan yihiin dilkiisii markii intaan la dilin wuxuu la casheeyey ardadiisii, cashadii ugu dambaysay oo ardadiisa uu la casheeyo bay ahayd bay leeyihiin. Marka waxay ka koobnayd bay dhaheen kibis ama rooti iyo khamro yay ka kooban tahay cashada rabbaaniga ah. Kibistu marka waxay matalaysaa jidhkii Nebi Ciise, khamraduna waxay matalaysaa oo ay astaan uga dhigayaan dhiiggii Nebi Ciise. Waxay leeyihiin markaad cashadaa rabbaanigaa ka qayb gasho ee wadaad ku hayo oo aad kibista iyo khamrada isla qaadato, markaasi waxaa xaqiiqo noqonaya jidhkii Nebi Ciise iyo dhiiggiisii baa marka dhexdaada ku xaqiiqoobahaya. Marka waxaad gaadhay darajo khatar ah, maadaama Ciise ku dhex galay oo dhiiggiisii iyo hilibkiisiiba aad yeelatay, soo meel khatara maada gaadhay. Dee kaale cashada ka qaybgal wey. Marka alcashaau rabbaani bay dhahaan, waa wax noocaas iyadana khuraafa ah. Waxaa ka mida maalan waxay u yaqaanaan taqdiisu saliib, macatabkan oo yani wax weeyaan isagana la weyneeyo. Qaarkood waxay leeyihiin macatabku waa ka horreeya Nebi Ciise ee sida iyagu qabaan waa la dilay bay qabaan, laakiin Qur-aanku waa diiday, soo ma? Qur-aanku waa diiday in Nebi Ciise la dilay, lama dilin. Laakiin khuraafaday rumaysan yihin baa waxaa ka mid ah Nebi Ciise in la dilay. Marka macatabkani qaarkood waxay leeyihiin Nebi Ciise ka horba intaan la dilinba ayaa kelimada macatabku ku soo aroortay anaajiisha, oo waxaa ku yimid bay leeyihiin kelimaad tilmaamaya macatabka. Macatabkuna Nebi Ciise say qabaan iyagu ay leeyihiin dilkiisii buu cabbirayaa. Macatabkaasi marka macnaha ay u qaadanayaan waxa weeyaan iyo saliibka u qaadanayaan alistihaana bilxayaat walisticdaad lilmowti fii abshaci suuratin. Yacni waa nolosha inaad nolosha aad fududaysato oo aad geerida isu diyaariso, suuro iyo qaab loo dhinto qaabka ugu liita inaad u dhimato, oo adigoo lagu salbiyey oo lagu daldalay inaad dhimato inaad diyaar u tahay buu matalayaa macatabku matalaya. Ayib, fikradda macatabku waxay sii xoogaysatay markii Nebi Ciise dilkiisa ay ictiqaadiyeen, oo waxay leeyihiin muxuu ahaayey dilkiisii qaabkii loo dilay bay ka turjumaysaa bay qabaan. Laakiin Qur-aanka kariimkii waa inoo sheegay Nebi Ciise inaan la dilin. Waxyaalaha uu ku eedeeyeyna waxaa ka mid ah wa qowlihim inna qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah. Waxyaalaha lacnadda ugu dhacday waxaa ka mid a odhaahda ay leeyihiin Masiix baan dilay, Ciisihii ina Maryamaha annagaa dilay, waa Yahuudda, rasuul Ilaahi ah. Alla wuxuu yidhi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, mana aynan dilin mana aynan salbinin, mayna daldalin, walaakin shubbiha lahum, mid kalea loogu ekaysiiyey. Waxa ay dileen waa mid kale, Nebi Ciise ma ahayn. Nebi Ciise xaggee la geeyey? Bal rafacahu Allahu ilayh. Markay dilkiisa isku dayeen Ilaahay baa kor u qaaday, waaba la bixiyey, waa la samato bixiyey. Iyagu waxay moodayaan inay Ciise dileenna ma ahayn Nebi Ciise. Waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu ma lahum bihi min cilmin ila itibaaca aldanni wma qataluuhu yaqiina bal rafacahu Allahu ilayhi wa kana Allahu casiizan xakiima. Kuwa isku khilaafsan Nebi Ciise dilkiisa iyo arrinkiisa shaki unbay ku dhex jiraan, mana hayaan cilmi iyo yaqiin ma hayaan, laakiin shaki ayay hayaan. Malo unbay iska daba raaceen oo iska joogaan mooye yaqiin iyo hubaal ma hayaan. Alla wuxuu yidhi xaqiiqadiiyo yaqiintuna waxay tahay inaysan dilin Nebi Ciise, Allahse kor u sii qaaday, wa kaana Allahu casiizan xakiima. Marka macatabkanna kiniisadda reer Yurub iyo dadkii kiniisadda la socday ka dhaadhicisay waa barnaamij isagana ka turjumahaya caqiide khariban ka turjumaya. Waxaa ka mid a caqaa'idda ay dadka ku qasabtay kiniisaddu ee kacdoonka keenay waxaa loo yaqaano caqiidatu alkhati'a almawruuha. Caqiidatu alkhati'a almawruuha waxay ka wadaan, waxay leeyihiin Nebi Aadam soo aabbaheen ma ahayn, Waa kii geeddaa ha cunin la yidhi, jannada intii kale loo fasaxo loo oggolaaday, laakiin hal geed la yidhi iska ilaali. Waa kii shayddaanku khalday oo geedkii cunay, soo ma? Waa kii khaladkaa sababtiisa jannada looga soo saaray. Intaasoo qur-aanku uma sheegin. Marka waxay leeyihiin khaladkii Aadam galay oo uu carruurtiisa ka galay Alla ma saamixin, dembigaa waa laynoo haystay, carruurtiisii ka dambaysoo dhan dembigaasi waa taagnaa. Nebi Ciisaa la keenay, wiil Ilaahay buu ahaa, waxaana loo keenay in dembigaas laynaga saamaxo. Saas daraaddeed ruux Ilaah baa ku jirtay, ruuxdii iyo jidhkii basharkaa kala baxay. Waxa dhiiggiisa loo daadiyeyna waxay ahayd dhiiggiisaas in laynagaga cafiyo dembigii aabbaheen galay oo weligii ina saarnaa. Dembigii Aadam galay ayaa waxaa laynagaga saamaxay, waasay leeyihiin dhiiggii Nebi Ciisaa laynagaga saamaxay, intii kalena waa ina saarnaa. Halkaasaa marka waxay faafinayeen khuraafo dhahaysa, ma rabtaa in lagu saamaxoon dembigii lagu qabsan lahaa iyo kuwo kale, kaale Ciise raac. Marka waxaa la yidhahdaa taana caqiidatu alkhati'a almawruuha. Ayadana qur-aanku waa diidayo. Nebi Ciise markuu khaladka, waxaan u jeedaa Nebi Aadam markuu khaladka galay, qur-aanku muxuu inoo sheegay? Ya inuu toobad keenay, Ilaahayna toobaddii ka aqbalay. Soo saas maa? Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Ilahay baa ka toobad aqbalay, markiiba dembigiisii waa la saamaxay. Maxay tahay marka dembiga lala sugahayo ilaa Nebi Ciise intuu ka imaanahayo dhiig u daadinahay? Maxay tahay dhiigga Nebi Ciise dembiga ku xidhan muxuu yahay? Waa ta labaadee. Soo qur-aanka mabduu qariray ma aha walaa taziru waasiratun wisra ukhra, yacni dembi cidi gashay cid kale xambaari mayso. Aabbahaa dembigu galay iyo hooyadaa dembigay gashay maadaa laguu qabsanaa? Cadaaladba ma ahaba. Cadaaladdu waxa weeyaan in ruux walba wixiisa loo qabsado. Annaga Nebi Aadam wuxuu galay maxaa dusha naga saaray marka? Maxaa kalifay in la yidhaahdo Ciise dhiiggiisaa lagu saamaxaya? Waa khuraafo ay iyagu keeneen, wadaaddadaa keenay, wax salle maaha. Waxaasay marka khuraafaadkaasay dadka ku haysteen. Intaasoo dhan marka waa khaladaadka diineed ama tuqyaankii xadgudubka diineed ee kiniisaddu ay ku haysay reer galbeedka, khaasatan ee quruuntii dhexe. Waxaa ka mid a maalan waxa loo yaqaano sukukulghufraan. Sukukulghufraanka waxaa la yidhaahdaa waa waraaq dembi markaad gasho, midku dooni ha noqo, noocu dooni dembigaas ha noqo, waa inaad u timaaddo wadaadka kiniisadda, waa inuu isagu kuu saxiixo in lagu dembi dhaafay. Ya wax dil soo sinayso, wax kharib, ya wax dhac tuugayso, waxaad doontaad soo samaysa, hadhow wadaadka kiniisadda u imo, waxaad tidhahda sheekh de khaladaadkaasaa jiree bal halay dembi dhaaf, waxoogaa keen baa lagu dhihi marka. Ya qaalin bixiye qiil ma waayo soo maha, xoogaa keen. Waxoogaagii buu dhiibahayaa, wadaadkii waraaq buu u saxiixayaa, saki buu u samaynayaa, uu leeyahay dembigaagii oo dhan waa la dhaafay, bal hadda kadib uun is ilaali. Ninkii waa tegayaa, haddana wixiisuu soo qasanahayaa, xoogaa markuu soo noolaada haddana waa ku soo noqonaya wadaadkii, wuxuu bal haddana ha lay dhaafo, xoogaagaa dhig baa la leeyahay, waa laguu dhaafaa haddana la leeyahay. Waxaa la dhihi jiray sukukul ghufraan baa wadaaddadaa samaysa. War ma wadaad baa dembi dhaafa? Ya ma wadaad baa dembi kuu dhaafi kara? Waxaasay kiniisaddu dadkii ku qabsatay. Markaas haddana waxay tidhi car yaa khilaafi kara, car yaa war kale la imaan kara. War baashu khatarsana. Xaggaa waa duqyaankii xadgudubkii kiniisaddu ay ka gashay xagga diinta. Dhanka dhaqaalaha marka la yidhaahdo ayadana xadgudub fara badan bay ka gashay. Xoolihii waddanka iyo dalka iyo dadkuba kiniisaddaa qabsatay. Maxaa amlaak iqtaaciya ah, maxaa dhulal ah, maxay awqaaf haysataa, maxay muxuu ahaayey dadka ay ka qaadaa waxa loo yaqaano canshuur. Dadka kiniisadda raacsan ruux kasta waa inuu canshuur bixiyo. Ya ruuxii aan canshuurtaa bixinin kiniisadda ma soo gela. Ya Hadhow haddaad dhimatana kiniisaddu ku aasi mayso. Waa inaad bixiso, member tahay, waa inaad xubin tahay, canshuurtaana bixiso. Waa sanad walba haddana waxaa jira canshuur gooniyaa jirta. Hadaayaadkii iyo hibadii iyo wixii dadku keenayeene kiniisaddu ay u keenayeen ka sii daran. Kiniisaddii wadaaddadeedii milyaneer bay noqdeen. Wax alla wixii xoolo ummaddu lahayd ee dalku lahaa ayagaa urursaday. Ta labaad bay waxaa taa ka sii daran, ayadoo kiniisaddu milyaneer ah oo waddanka iyo xoolahaba leh bay haddana dadkii raacsanaa waxay rabtaa inay bilaash ugu shaqeeyaan. Kiniisadda bilaash ku dhis, qabriga bilaash ku qod, muxuu ahaay, wax kasta bilaash ku qabo. War xoolahan maad mishaar naga siisaan? Maya, mishaar laguma siinayo, waa inaad kiniisadda u sakhirnaato. Xoolahan yaa iskale? Wadaadada kiniisadda iyagaa cunaya. Oo de bini aadamku adigu inaad xoole ka buuxdo, Allahna isoo diray oon meesha u joogaa wakiilka ahay tidhaahdo, wax alla wixii khayraad waddanka yaallay oo dhanna xagga gadaal iska mariso, ayagana aad ka dhigato un wax kuu wada adeega, ma saasay kugu raacsanaanaya weligood kuu joogaya? Soo dadku kacdoon samayn maayaan, dadku kuu joogi maayaan. Wadaadadii kiniisaddu halkaasay gaadheen. Yacni dadkii cuqdad baa marka gashay, oo ciil baa galay, oo dadkii waa gaajaysan yihin oo waa rafaadsan yihin, oo faraj iyo waxay u baahan yihin makhraj, wax waxaan ka saaray sugayaan. Waxan waa culays bay ku noqotay. Ya sidii la sheegi jiray Soomaalidu waagii hore wadaadada wayna u loogi jireen, haddana way dacaayadayn jireen. Maamaaha iyo haddaad aragto wadaadada ku baxay inta badan uun hunguri iyo raashiinu bay ku saabsan yihin. War wadaadada ama raashinka ka daaya ama dacaayadda ka daaya. Waxay ku leeyihin wadaadkii markii loo sameeyey raashinkii loo sameeyey baa wax kasta oo raashinkii la kariya xaggiisaa la mariyey. Wadaadka u geeya, kuruska u geeya, muxuu baruurta u geeya, hilibka u geeya, bariiska, wixii o dhan xaggiisaa la mariyey. Nin baa meeshan fadhiya oo xanaaq ciil buu la dhimanaya, waana gaajaysay, mana hadli karo. Hadhow baa mas ordahayaa meesha soo maray, intuu qabtay buu yidhi tanna dhanka sheekha, dee kanna dhanka sheekha. Dadkan marka waa gaajaysay, waa rafaadsan yihi. Adiga haddaa ilaah baa isoo dirayda ku hayso, dadkiina aad cunaha hayso, ma ilaahay baa isoo diray kaa siisanaya? Ya maskana xagga sheekhaa dhici doonta marka, maskana dhanka sheekha. Kiniisaddii dhibkaasay dadkii ku qabatay. Waxaa ka mid ah xadgudubka kiniisaddu ay samaysay ee kacdoonkan keenay waxaa loo yaqaano altuqyaanu siyaasi. Dhanka siyaasi, awoodda siyaasadeed ayay kiniisaddu gacanta ku haysay. Ragga waddamada gacanta madaxda ka ah Yurub, nin siyaasad iyo madax qabtaay waa inuu wadaadka kiniisaddu uu taajka u saaro, markuu rabana waa inuu taajka uu kala baxo. Bimacnaa markuu doonana wuu casili, markuu doonana wuu saari. Kuraastuna saasay. Nin la dhihi jiray miaal ahaan maalan nin la dhihi jiray Jerejori ama Gregory la yidhaahdo, baaba ah, baabaha kiniisaddu ah, imberator la dhihi jiray Henry la dhihi jiray oo Almaani ah, Jarmalka, ayaa markuu kursiga qabsaday buu wadaadkii kiniisaddu damcay inuu amarkiisaba diidaba. Waneerkii kiniisadda marka dadkii raacsanaa imberatorka iyo madaxdii hoose buu ku kiciyey. Iyagii baa waxaa lagu yidhi kiniisaddu waa idin lacnadi, ilaahay lacnadiisana waa idinku dhici iyo baabbaha lacnadiisuba haddaad ninkaa tuuri weydaan. Madaxdii hoose oo dhan baa isu timid, imberatorkii baa loo yimid oo waxaa la yidhi adeer laba mid dooro, in lagu tuuro iyo inaad baabbaha u tagto cafi soo weydiisato. Baabbuhu marka arle ilaahay buu jiraa, dhul kaloo fog buu jiraa. Ninkii imberatorkaa markuu arkay kursigiisii inuu khatar ku jiro ayuu markaa wuxuu ku qasbanaaday inuu jid dheer maro oo dhul buureemley a maro oo baraf jiidho oo uu wadaadkii kiniisadda ugu taga meeshiisii. Markuu tegey waxay dhacday baa la leeyahay, taariikhdu markay ahayd 1077 taariikhda miilaadigii markay ahayd, taqriiban waa muddo hadda laga joogo Muxuu ahay 1000 sano iyo ziyaada laga joogo. Ayib, markuu u tegey wadaadkii kiniisadda oo uu ka rabo inuu cafiyo kursigii ku soo celiyo, ayuu wadaadkii kiniisaddu wuu ismoogaysiiyey. Ninkanina waa rafaadsan yahay, buuraley buu soo maray, baraf buu soo jiiray, baraf baa dhacaya, iriddiisuu joogaa. Waa ismoogaysiiyey, lamaba hadlinba, ila waa lagu qab jabinayaa sooma raganimadaadaa lagu ciyaaraya, waxoogaagaad ismooday baa la doonayaa in lagaa jafjafo. Ya waxaa la rabaa nin dambe inuusan baabkaa furin. Waa u aamusay, shib buu u yidhi. Ninkii barafkii ha ku dhaco, ha gaajaysnaado, dhar quman ma qabo, waa kabala'yahay, madaxu waa qaamaye, waa qaawan yahay, ul yaroo bakoorada buu wataayoo waa rafaadsan yahay. Siduu meeshii u fadhiyey markuu malaha dhowr beri fadhiyey, yaa markii dambe waxaa la yidhi waa lagu cafiye, kac kursigaaga ku noq. Miaal maxay u tahay marka? Awoodda siyaasadeed kiniisadday gacanteeda ku jirta. Wadaadka kiniisaddu ninuuna kursiga saarin ma fuuli karin, soo ma jeed? Ninkii iswaalwaalana wuu ka tuuraya. Halkaa maxaa inooga soo baxay marka? Waxaa inooga soo baxay kiniisaddii oo iyo wadaaddadeedii oo reer Yurub addoonsatay maskaxdoodii iyo cilmigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo siyaasaddoodii addoonsatay. Halkaa markay joogto, sababta labaad waata marka. Sababi waxay ahayd calmaaniyada maxaa dhaliyey baynu ka hadlaynay sooma, reer galbeedka dhexdiisa dhaliyey. Kow waa xadgudubkii wadaadadii kiniisaddu ay sameeyeen oo dhinac walba lahay. Qodobka labaadee dhaliyey waxa weeyaan iyadana xilligaa qurunta dhexe, darsigeennii mustashriqiinta waxaynu ku soo sheegnay qurunta dhexe in reer Yurubku ay u furmeen caalamulislaami, soo maynaan soo sheegin? Oo ardadoodii timid oy jaamacadihii dhigteen oo culimmadii muslimiinta wax ka dhagaysteen, culuumtii falagga, culuumtii caafimaadka, culuumtii handasada injineerinka, culuumta noocyadeedii kala gedisanaa bay caalamulislaami ka qaateen. Way noqdeen culuumtii bay turjumeen oo luqadahoodii ku turjumeen. Halkaa waxaa ka bilaabatay waxa loo yaqaano althawra alcilmiya alurubiya, kacdoonkii aqoonta ee reer Yurub halkaasuu ka bilowday. Dadkii wax soo bartay baa waxay soo barteen inay dhaqangeliyaan, hormariyaan bay bilaabeen marka. Halkaasaa waxaa ka bilaabatay waxa loo yaqaano althawra alcilmiya, aqoontii, culuumtii falagga, caafimaadka, handasada, culuumtan hadda reer galbeedku ay ku taamayaan. Wakhtigaasaa buduurteeda muslimiinta laga keenay, usuusheeda marka la yidhaahdo muslimiinta laga keenay. Ayib, waxaa bilaabatay marka raggii culimmada ahaa, aqoon-yahanka ahaa ee keenay kiniisaddu waxay sheegaysay wax ka gedisa, culuum ayna kiniisaddu aqooninoo caafimaadka ku saabsan bay keeneen, culuum ayna kiniisaddu hayninoo injineerinka ku saabsan bay keeneen, culuum ayna wadaadadu kiniisaddu aqooninoo culuumta falagga ku saabsan bay keeneen. Wadaadadii aqoon-yahankii keenay warkaa bay kiniisaddii la dagaalantay marka. Qodobka labaadi marka waxa weeyaan wuquufu alkaniisati didda alcilmi wa haymanataha aw haymanatuhaa cala alfikri. Markii cilmigaasi soo kordhay kiniisaddii way hor istaagtay marka. Ruux wax sheegi kara ama cilmi soo kordhin kara ama waxbaa ii baxay dhihi kara ma jiro. Waxay furtay waxa loo yaqaano maxaakimu taftiish. Maxaakimu taftiish waxa weeye maxkamada khaasa oo loogu talagalay nin kasta oo sheega wax ka gedisan aqoontii kiniisadda, aqoonta wadaadada kiniisadda wax ka gedisan nin kastaoo sheega waa in maxkamadaha la geliyo, waa in la jir dilo, waa in la laayo, waa in la baabi'iyo, waa in la bareeshar gareeyo. Warkaasay kiniisaddii samaysay. War maxaa diidantihi? War nin kasta oo fikrad noocaasa la yimidna waxay ku tuhmeen waxa la yidhahdo alhartaqa. Hartaqada waxaa la yidhahdaan tacaaliimtii kiniisadaad khilaaftay. Halkaasaa marka isku dhici ugu horreeyey ka yimid. Yaa isku dhacaya? Ya wadaadadii kiniisadda oo waxoogaagoodii ay yaqaaneen diidan wax ka gedisan in la keeno, iyo aqoon-yahankii reer Yurub oo caalamulislaami intay wax ka soo barteen wixii kiniisadda wax ka gedisan doonaya inay keenaan. Halkaasaa dagaalku ka bilowday. Waxay sheegaan Raggii xilligaasi ee keenay afkaarta keenay waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Copernicus baa la dhihi jiray. Copernicus wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Thawaabit alajwaa alsamaawiya, waana ninkii keenay waxa la yidhaahdo ama cilmiga loo yaqaano cilmulfalaga, xarakaat alajraam alsamaawiya, yacni makhluuqaadkan waaweyn inaga koreeya, xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo dhulkaba inay socdaan oyna taagnayn. Waa ninka keenay aragtida dhahaysa qoraxda ayaa markaska lagu wareegaya ah, markaska ajraamtan samaawiga iyo kuwan kaleba ay ku wareegayaani waa qoraxda, kullina way wada socdaan buu keenay. Caalim falakiya buu ahaa oo riyaadiyo faylasuuf ah, ee culumta qaanuunka iyo caafimaadka iyo idaaradana wuu ahaa, diblomaasina waa ahaa. Dhalashadiisuna asal ahaan wuxuu ahaan jiray Bolandiyaan buu ahaa, asalkiisu Bolandiyaan buu ahaa. Markuu keenay aqoonta iyadoo culumta falaga uu keenay, asalkeeduna muslimiintay ka soo jeedaa, ayaa marka kiniisaddii waxay bilowday in ay tidhaahdo kitaabkaas lama akhrisan karo, kitaabka noocaa sheegaya waa gaalnimo. Wadaadkiisiina waa laga xarimay, dadkiina waa laga xarimay. Waxaa ka mid ah raggii xilligaa iyaguna wax ikhtiraacay nin la dhihi jiray isagana Giordano baa la dhihi jiray. Waa ninkii isagana ugu horreeye keena waxa la yidhaahdo telescoobka. Telescoobka isagana ninkii ugu horreeye ikhtiraacay buu ahaa. Waa xilliyada isagana markuu warkaa keenay wadaadadii kiniisaddu intay qabteen oy cadaabeen oy ciquubeen ay aad u jir dileen, isagoo weliba 70 jir ah buu markii dambe dhintay. Calashaani maxaad waxaan naqaanay waxa ka gedisan u keenaysaa. Waxaa ka mid a maalan raggaasi Spinoza nin la dhihi jiray oo wuxuu leeyahay wax la yidhahda madrasatu naqdi taariikhi, taariikhdii kiniisadda wixii la soo maray buu wax ka sheeg sheegay. Waxaa ka mid a John Locke nin la dhihi jiray oo yidhi waxyiga xagga alle ka yimid ee kiniisaddu sheeganayso waa in caqliga lagu miisaamo, wixii caqligu ay diiddo ma jiro, wixii caqligu saxana waa sax. Raggaas oo dhan markay waxyaalaha kan iyo kuwo kale kiniisadii dagaal bay gashay. Marka nimankii wax la dilo fikradoodii iyo dagaalkoodii ma dhammaanin, kuwo cusub baa ku soo biiray, aqoontii baa sii socotay, kii la dilo mid baa ka dambeeya. Siraac iyo looltan iyo dagaal adag baa wuxuu dhex maray kiniisadda wadaaddadeedii iyo raggii aqoonta xambaarsanaa oo lala dagaalamayo oo la leeyahay waxaad waddaan waa gaalnimo iyo kiniisadda warkeedii buu khilaafsan yahay. Arrintaasi waxay socotaba akhiiran waxay ku dambaysay in kiniisaddii laga adkaaday iyo wadaaddadeedii. Kiniisaddii iyo wadaaddadeedii waa laga adkaaday. See looga adkaaday? Kacdoon shacbiya lagu kiciyey. Mujtamacii xanaaqsanaa ee gaajaysnaa ee rafaadsanaa ee maska u tuurahayay dhanka wadaadada kiniisadda yaa jaanis helay. Khalaas, kacdoon baa marka dhacay, wadaadadii kiniisadda marka waa laga adkaaday. Waxaa markaa kacay waxa loo yaqaano athawra alfaransiya, kacdoonkii Faransiiska, ama loo yaqaano kacdoonkii warshadaha. Yaani ilbaxnimada reer galbeedku markaasay bilowday inay ka xorowdo kiniisadda, ka xorowdo. Siraaca kiniisaddii marka dhaqdhaqaaqa cilmiga dhex maray ayaa waxaa ka dhalatay xukuumaddii ugu horraysay oo reer galbeedka ka istaagta oo calmaaniye ah, waana alxukuuma alfaransiya. Waxay istaagtay 1789kii, waa qarnigii 18aad aakhirkiisii ayay dhalatay xukuumaddii ugu horraysay oon kiniisadii lug ku lahayn oo calmaaniye ah oo aan diin shaqo ku lahayn, xukuumaddii Faransiiska ah. Awal xukuuma laa diiniya taxkumu bismi shacbi. Wixii shacabkaasu rabo un baanu wax ku xukumaynaa, shacabkaasu dadku doorto unbaa ummadda u talinaysa. Diin soo ma ah. Wadaadka diineedow, adeerow, meeshaada joog, wixii kuu yimaada qaaraankaa ka qaadqaado, wixii kuu yimaada qaaraan ka qaado, laakiin hawshaa soo faragelin. Ilaa waa la legday, soo maha? Waa la legday, waa laga adkaaday. Halkaasaa marka ayay ka timid waxaa loo yaqaano intisaar altayaari alcalmaani cala alkaniisa wa rijaaliha. Saasaa looga adkaaday wadaadadii kiniisadda. Halkaasayna ka bilaabatay colaadda la dhex dhigay diinta iyo cilmiga. Ma la fahmay marka? Yaa colaaddaa abuuray?
Ya wadaadadii kaniisadda. Ayib, su-aal baa isweydiin la marka halkaa waxaad isweydiin kartaa, waana dib baynu kaga hadli doonaa. Intaa kaniisaddu samaysay diinta islaamka si loogu kaco iyada lafteeda dadka ma ku haysaa? Ya wadaadada haa, wadaadada diinta islaamka xambaarsan intii kaniisaddu ku haysay reer Yurub ee laga xoreeyey, wadaadada diinta islaamku xambaarsan ma ku hayaan dadka? Diinta islaamkuse ma ku haysaa caqiide khariban oon la fahmi karinoo saddex ilaaha miyay diinta islaamku inoo keentay? Ma xoolaheennii bay uruursatay oo masaajidda meel u dhigtay? Ma awood waxaa jirta diintu intay haysato wadaadka diineed ninkuu doonana uu kursiga saarahayo, ninkuu doonana uu ka dejinayo? Ma dhul iyo xoolo idinka qaadatay? Waa kuwa masaajidii wada baahan oo gaajaysanay. Ya maxaa keenay marka caqliyadda dhahaysa? Bal inay mucaadaladu khaldantaan idiin sheegaya. Nimankan calmaaniyiinta islaamka sheegtana inay wareersan yihiin baan idiin sheegay. Dabeecaddii halkaa ka jirta wixii ka dhashay bay intay soo qaadeen baa waxay rabaan meeshii meel aan ahayn inay u isticmaalaan. Diinta islaamku cilmiga iyo aqoonta miyay soo dhowaysay mise way la dagaalantay? Ya way soo dhowaysay. Aqoonta culuumta maadiga adduunyada diinta islaamku way furtay, way amartay, bal waxay ka dhigtay min furuudi alkifaayaat, waajibaadkay ku dartay. Ninkii caalim ah oo aqoon soo kordhiya manaafacaad lana diintu abaalgud inay siisa mooye weligeed ma cadaadin. Taariikhdaa dheer ee muslimiintu leeyihiin. Ayib, dabeecadda marka keentay diin iyo waxaa hardamaya cilmigii, wadaadadii cilmiga, diintii wadaadadii kaniisadda iyo aqoon-yahankiibaa ishaya. Waa dabeecad reer galbeed iyo kaniisad ka timide, muslimiintu taariikhdoodii ma lahayn. Warkaasi waa warka la doonayo inaynu dabeecadiisa fahanno oo nin kale reer galbeed aynu dabagallo. Oo maxaan ku dabagallaa? Diinteenna aan naqdinno sidii kaniisadda loo naqdiyey, oo diinteenna iyo tii kaniisaddu ma isku mid ba? Wadaadkii kaniisadda iyo wadaadka diinta islaamku ma isku mid ba? Isku mid maaha. Waxay isaga qiyaas qaadanayaan calmaaniyiintu waa niman wareersan, xataa falsafadooda asalkay ku salaysantaha baa wuxuu yahay asal aan saxsanayn. Qiyaaska meeshay u kala qaadanayaan qiyaas maca alfaariq waa.
Bilcagsi sheekh, qawaaniintii yani reer galbeedka baa hadda dib waxay u raadinaysaa shareeca alislaamiya iyo culimmada taqniinaadka ay dejiyeen in laga tanaasul iska daayay.
Sax wey. Reer galbeedku shalay say uga faa'iidaysteen diinta islaamka iyo culimmadii muslimiintu aqoontay gaadheen ee adduunyada ku saabsanay, bay maantana mar labaad inay ka faa'iidaystaan rabaan. Mar labaad bay u baahan yihiin. Aniga waxaan ka qayb galay hadda ka hor bilmithaal magaalada Manama ee u ah caasimadda u ah Baxrayn. Maan hadda ka hor waxaan kaga qayb galay mu'tamar weyn oo ay qabsadeen ama loo qabtay bunuugta islaamiga ah. Bunuugta islaamiga mu'tamarka loo qabtay ama multaqaha loo qabtay AAOIFI niman la yidhahdaa qabtay, maase weynoo ku taalla Baxrayn ku taalla. Waxaa lagu martiqaaday waa xilligii reer Yurub dhaqaalahoodu dumayey waay, caalamkuna dhibaatada badan ay ka jirtay. Rag badanoo mutacalimiin ah oo reer galbeed ah, mutakhasisiin ah oo bunuugta madaxdoodii saraakiisheediiya baa lagu martiqaaday. Waxay dhegaysanayaan marka islaamku aragtidiisa dhaqaale, bunuugta islaamigiisay u salaysan yihiin, maxay kaga gedisan yihiin bangiyada ribada ee taqliidiga reer galbeed ka soo jeeda iyo reer barigaba. Macluumaad bay marka qaadanayaan. Waxaa la yaab lahaa markay multaqihii si fiican u dhegaysteen wixii ka dhacayay xiwaarkiisii iyo doodiisii, nin raggii wax jeedinaya ka mid ah wuxuu yidhi, shalay haddaad tihiin reer galbeedka culuumtannadii baad xaddeen oo shaabaddeedii aad ka tirtirteen, laakiin maanta inaad culuumtannada aad xaddaan ma suuroobaysee. Bunuugta islaamiga iyo qaabkay u shaqayso islaamkay salka ku haysaa, ayadoo calaamadeedii wadata islaamnimada iyo shaabadeedii qaatoo ka faa'iidaysa. Laakiin sumadda inaad ka tirtirtaan oo darada annagaa keennay ood ku darsataan, yani kuwiinna ku darsataan, shalay haddaan jiifnay maanta waan soo jeednaa baa lagu yidhi.
Soo ma jeed? Marka xagga maaha xataa caqiidada iyo cibaadada iyo ruuxdoodan ooman keliya meehe, shuruucda islaamka ay u baahan yihiin, haddadan la joogo ayay u baahan yihiin. Ayib, aadaanka aan horumarin. Fadal sheekh aadan.